Sidoo kale magaalada Laascaanoodna waxaa lagu qabtay munaasabad taa lamid ah oo lagu taageerayo khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, siduu kusoo waramay Axmed Weytiman.
Xaflad lagu taageeraya khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qarsoomay guriga gobolka, iyagoo ay ku taageerayaan wadahadalkii labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo ay ka soo qaybgaleen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidho ayaa ka hadlay, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Kama ogolaan doono faragelin cid kale wado ama shisheeye wado inay halka ka dhacdo. Faragelin siyaasado kale ku lug leeyihiin oo dad kale iyo reero kale iyo qoysas kale oo aan deegaankeenna ahayn loogu danaynayo kama ogolaanno halka. Danla'aan iyo geedsarkuwaab aynu muddo dheer kusoo jirnay halkan kama ogolaanayno. Wardanteynaynu qabsananaa maanta, horumarkaasaynu gaadhnay, deegaankeennu horumarkaas ku tallaabsaday, nabadgelyadaasaan ku tallaabsanay. Runtiina waad ogtihiin waxa mashaariic iyo waxqabad ay xukuumadda Muuse Biixi ka fulisay gobolka Sool. U malayn maayo intii Somaliland jirtay xukuumad kaleoo mashaariicda intaa le ka fulisay Sool inay jirto. Soomaalida waxay tiraa wan weyn baa le ilaa la qalo baa indhihiisu cirka ma arkaan. Dadku ilaa xaqiiqda loo sheego ama laysu sheego, xali haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaaye. Haddaad sheegi weydaan waxa laydin qabtay, annagaa sheegayna oo mid mid u dul istaagana oo qodoqoda u dul istaagana oo waa la garnaqsanaya. Haad burhaanig baa nin walba waxa ha la yimaado. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin, aad baa umahadsantihiin. Maanta waynu kala guranay innaga Soomaaliya, waana la kala gar helay, warku waa caddaa halkaa ka dhacay. Aad baan idin salaamaya.
Siday shalay u wada hadleen labada madaxweyne ee ay u wada hadleen ee guddidaa ugu wareejiyeen arrintii Soomaaliya baanu taageersannahay. Labada madaxweyne hadalkoodiina waanu la dhacnay. Guddidaasna waxaanu ka sugaynaa Soomaaliya aayaheeda dambe guddidaasi inay si wacan oo la garto oo israac leh oo wanaag leh oo horumar leh oo ka dhalanaya iyo ka jooga mid waliba uu ku farxo. Guddidaasna taasaanu ka doonaynaa. Hadalkaana waanu taageersannahay, wax liidnimo aana annagu shaqo kuma lihin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, Ilaahay ha idinla qabto wanaagga.
Inaynu ku taageerno wadahadallada ka furmay waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu halkan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey shirka Jabuuti. Haddaannu nahay guud ahaan shacbiga ku nool degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaannu si mugliyo miisaanle u taageersannahay wadahadallada ka furmay Jabuuti. Wadahadalladu ma aha ceeb, dadku waa wada hadlaan, wadahadalkaa la isku afkartaa. Somaliland iyo Soomaaliya 30 sanno bay iska laalaadeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirkaa ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo masiiri u ah ummadda Somaliland. Markaa guud ahaan shacbiga ku nool magaalada Laascaanood waxaan leeyahay sidaa ula socda. Waxaan maqlayay dad badanoo si u jahawareersan wadahadalladaa ku jahawareersan. Wadahadalladaa wax saxa ka soo baxaya, haddii la wada hadlana wax ceeba ma aha. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee taariikhigaa. Insha Allah shirkaana waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan isafgarad. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamed Jiidho ayaa ka jawaabay hadalkii maamulka Puntland.
Dadweynaha Sool ku nooli dhammaantood waa Somaliland. Siyaasaddan Somaliland ahayn ama ujeeddo aanta Somaliland ahaynna halkan kama shaqayn karto. Waxaan arkayay qoladan Puntland, walaalaha aynu nahay ee dariska nahay, isirka aynu wadaagno, oo ka xanaaqday shirki Jabuuti. Waxaan leeyahay Deni ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha oo shalay lahaa ku hadlayey ee dhul baan Somaliland isku haysanaa, dhul aynu isku haysanaa ma jirto, xad naga dhexeeyaa ma jiro, xataa taako Dhulbahanta leeyahay oo ma jirteen degan yahay ma jirto, taako ma jirteen leeyahay oo Dhulbahanta degan yahayna ma jirto. Taako Somaliland British Protectorate-kii uu maamulay gumaystihiina ina maamuli jireen saancadaalaha ahaa Innagu haddaynu deegaankana aynu la dagaalanaba, taako uu xukumay oo aynu ka baxsannahay inagu oo xagga Talyaaniga aynu ka xignaa ma jirto.
Weytman, RTN, magaalada Laascaanood.